Waddanka ma isagaa leh? Madaxweynuhu waddanka maba fikirayaan. Ilmahaasi haddii laga gaari waayo, anagaa responsableka. Marka anu telefoonka waniga caawa soo diray. Telefoonka waa inaa ilmaha wax u tartiin, mid 100 dira, mid 50 dira, mid 150 dira. Hablaha ay daawanayo, walaalayaal, naxa oo naxariista badiya, waa ubadkiinoo kale. Hooyaa tahay, 9 bilood baa caloosha ilmo ku siday, waa garanaysaa. Ilmuhu ma xamili karay cunto la-aan habeenkii, uu qayliyaa, uu ooyaa hadduu caano cabbi waayo. Wakhtiga ciyaalkuna u fiican yihin waa wakhtigan oo kale inaa la kursiiyo oo cunto fiican la siiyo. Immunitegiisaa fiican, dhaxantuu iska celinayaa, iskoolku si fiican u baran, qayrkiibu si fiican iskaga celin, oo sabaaxadda iyo balaa uu adkaanaya ilmuhu. Markuu ilmaha wax la siin waayo, dhakhtarunbuu kusii soconayaa. Walaalayaal, anakuu naga dhashay, dalkiinuu ka dhashay. Marka walaalayaal, caawa waxtar bilaaba oo naxariis bilaaba. Ay daawanina abiila jiraan, waxba nigama baaniye. Anu je suis un homme overlever. Anoo yar baa waddankayga ka soo baxay. Aniga ii biqinaya, ilmaha yar u baqa, ilmaha yar koriya. Anu waa koray hadadeed, waa weynaaday, idinku waa weynaateen hadadeed. Ilmaha aan korino. Ninka cabaadaya cidna u soo jeedin ee cidna la hadlayn. Waa afar video, waa bahdilaad, waa bahdilaad, waa humiliation. Rag bafuur laba waaweyn oo waddanka haysta ay la soo hadlay oo ka cadhooday. Dee ininkaa waddanka haystee wax ma u tartiinaan ka yidhi in maadeerayaal, ininka lacagta haramuus niiga buuxday, wax kasta niiga buuxday, ma ninkaa u boodiina? Ficil ciisenimaa qabatay aawada. Ciise waa Ciise, buul buu fadhiyaa aabbihii la janeeyey. Markaaba ani igula tirtirantiin.
Ma noolo mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, dibiteeyadan 60 dibiteeye Cali Sabiixna waxba way ii qaban waayeen. Dhibta iyo dhibaatadeeda aqala la bixiyaa jirta. Dad fogsooneeray siiyeen aqaladii, aqaladna wixii danyaraa ku sanad baa soo jabsaday, waan ka soo baxay. Dhabarkayga biyaa laga shubay, saddex caagad suuri. Howli maanta uma gala kara ciyaalka. Maanta waxay cunaan maanta ma haystaan, waa kuwa say ugiin, waa arkaysaa mudane madaxweyne. Yaa saaka ma qureec, waa bilaa qureec baan nahay saaka. Ilaahay baa nugu qureec ma hay feerahaygu ma noolo mudane madaxweyne. Ee waxaa doonaya baaqay bana iga soo jawaabtay mudane madaxweyne. Dibiteeyadan 60 dibiteeye Cali Sabiixna waxba way ii qaban waayeen. Dhibta iyo dhibaatadeeda aqala la bixiyaa jirta. Dad fogsooneeray siiyeen aqaladii, aqaladna wixii danyaraa ku caawiya dad shaqeeyay siiyeen. Bar bay carabtana siiyeen, laba bar bay siiyeen, laba aqal siiyeen, dad shaqeeyay siiyeen. Shoomeer baan nahay. Roble Maxamed Cabdalla hoobe bida ninka laa lagu dhuurugaanay. Maanta waxaa kaa doonaya runaan baaqay sideeday kusoo dhawaad mudane madaxweyne. Yaa kaa doonaya? Yaa kolla ugu dumaa dabashaa iga dumisa, kolla dhaartii hoosta ka gallaa, dhaarti geed baa gallaa mudane madaxweyne. Si kastaa baaqayga usoo dhigay janaqal Sakariye yaa sana la hadlaya moo janaqal xaqii xuquuqdayda ciidankaygana lotareedkayga isii samaysiba kaa doonaya saaka. Haddii ka Ilaahay baa kugu xawi oo way kaa soo bixi Sakariye, waana ka baxay.
Allah, wallahi bilahi, hadal weyn buu tuuray. Wallahi markuusoo tuuray indhihiisa, Ilaahay baa kugu xawiilay, way kaa soo bixi indhihiisa run calooshuu ka soo saaray. Arninkan ka naxa, arninkan maalin kasta ee videoya soo duuduubaya aan cidna u jawaabayn, aan iska daadaawanayn oo rag baa nahay. Ninkan aan u jawaabno, aan ka naxno. Live baan ku jiraa hadda saaxiib, maxaa jira?
War dee alaabta inta waxaa soo socota inaad adiga
Live baan ku jiraa dee, ma igu soo celin mise waa hadli lahayd?
waa kuu soo celin alaabtan baa 2 dollar baan hayaa waxaa kuu sheegi
Haye,
meesha ayaa kuu sheegaya hade.
haa, insha Allah.
Caawa ay ka hadlayaan hadda.
Haa, waa laga wada hadlayaa, waa wax waaweyn baa soo socday, uma hadlayne, dadkaan u duceyno.
Hay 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 hay.
Yaa anagu qurbaan kusoo aragnay waxyaabaha caanka ah oo doobo badan oo balaayo badan oo dad waxaasa sameynayo, waa tira doon jiray. Laakiin dee dadkii gaaja haysata, dadkii dhibaata haysata, dadkii xaquuqdoodii markaa laga boobo ee social media ka hadlaan, ninkaasi waa inaan u naxdin walaalahayo. Horta ninka arrintiisa aan dhameeyo, telefoonka mar labaad na siinayaa. Ninkaasi walaalahayo u jawaaba, dadka dibadda jooga, dadka gudaha joogaba, dadka reer Jabuuti gudaha joogay wax haysta, Ilaahay wax siiyey. War siyaasadan tira doon jiray ee meel xun iga wala gashay, ee dadkiinii nacansiisay, sidan Ma fiicno. Naxariistii awliyooyin bay waddankan uu leeyahay. Sidan aanu arkayno waa tiray doon jiray. Si lix dibitey buu sheegay, lixda dibitey maayakaa shaqeeyaba, lixda dibitey alisriixwaata isku kala jawaabaysa ayay kuwaas matalaan, aday kaa nixi lahaayeen. Lixdaa mid baa xishoon lahayo, wax kuu samayn lahay oo kaa qaban lahay oo koroneelka u tegi lahay, waa ninka xaqiisa sii ku oran lahay. Bal meeshaa joogtid eeg, adigoo kenson joogo waddanka usoo shaqeeyay leedi oo aabboon leedi oo welibaa salaamaysid. Rag kaloo kale, rag kale baastoolad bay qaadan lahayen, ninkaaba u tegi lahayenoo arsi iyo balaaya samaysan lahayen, sidaa kuma noolaan karay oran lahayen. Laakiin adigu adigaa weli dadaalaya oo calankaaga jecel oo weli nabad doonaya inaa wax ku heshi, Ilaahay inaa kula qabto. Waa ka caawan ku hadalnay. Meelo badan baa, dad badan baa kaa daqmooday oo ka daqmooday arrintan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waa kaa dee khayra ka dhow. Cabdiraxmaan Xuseen Gele weeyaan. Telefoonku waa 00 253 77 03 19 39. Nambarku waxa weeyaan 0025377031939. Waxa weeyaan 00253770319309. Waa ka waa Cabdiraxmaan Xuseen Geli. 9 baa ugu dambeeya ya 39. Waa ka afkee baa jeceshiin? Espanyol baan ku sheegnaa haddana ma Carabiga? Waa ka ninku waa Xuseen, waaba haysaaba. Waayo ninkan ay soo dirtay Xuseen Maxamed Aadan kaardoonteyga ninka la raadinaya. Warda anu kama soo horjeedo. Ma ninka la raadinaya kaardoontoonkiisa? War anagu waxaa ma kama shaqeyna. Miskiinka maxaa loo qaban? Miskiinka ano terrorist hadduu yahaa, waa nin wadaniya weeyaan, nin wadaniya adeer anu isku dirnaad celebraker ma tusana wejigiisa. Terrorist waa nin Jibuutiyaan wallahi. Waruxubuu dhashayba waabayna yare katarbandeegii buu dhashay. Katarbandeegi waa nin weyn, laakiin waa 43 ans. Ciyaalkii soodhaigaa dhashay maanta hadduu noolaanaa katarbandeegi reerka kaan ugu jeclaa waaya. Profeseerkii baa ila soo hadlay. Profeseer ma ku jirtaa? Live baan ku jiraa de professor. Waxaan ka hadlayay bracash ba maanta dhacay Jabuuti. Nin baa wax 10 malyuun baan ka dhacay Salaam Bank, iyo nin Cali Sabiix ayaamahan dhibaata haysato, Xuseen Geela la idhaaho, oo askari ahaan jiray 15 sannadood. Akhtee dad badan baa ila soo hadlo, ninkan loo naxaday, waa cid u jawaabaysana waa la waayey. Waa ka video iska soo duuduubaya iyo de waxaa la iisoo diray ninkii barakaashka sameeyey taswiirtiisa, laakiin aanu kuma tusayno de Raadiyo Wadani 77 daana. Waa sirdoonka raggan iisoo duura, waa raggii sirdoonka. Ku soco.
Abi wallahi horta aad iyo aad baan kusoo salaamaya adiga asxaabta iyo daawadayaashaada. Mar rasuulkii dambeysay, adiga asxaabta daawadayaasha iyo qoyahanka iyo dadka kugu xidhanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maan leenahay diinta muslimka ku salaameynaa. Marka horta qodob kalena waxaan rabaa inaan ka hadla xabad, inaan ka hadlaan rabay, laakiin arrinta ninkan baan
Arrintii xabad xalay toole baan ka hadlay oo yidhi ninka profeseerkaan u daynaynaa, profeseerkaa si fiican u garanay arrinta xabad. Waa ku horreysiin karaysaa waana u dambeysiin karaysaa walaalkay, ku soco adiga markaa waan ka baxaynaa.
Horta ninkan Horta ninkan baan ka hadlaynaa. Ninkan anagu horta ma garanayno ninka bangiga xaday. Waana wax nagu cusub baan leenahay Jabuuti oo ku cusub. Meel kasta security bay leedahay, bangiyada dhulkan looma dhaco. Marka wuxuu bangi hadduu yahay waa inuu laarmi lahaado, waa inay xataa shaqaalo waa inay laarmi ay haystaan ku xidhnaa centralka uu booliiska macal lagu xidho wax walba. Laakiin anu si arrintaa u dhacday kolley dee sirdoonka dee warka keeni doona iyo booliiska, de arrintaa kama hor dhacayno, laakiin waa wax qaldan inay waddankeena ka dhacdana maaha. Waxaan hadduu bilaabmay waa wax soo noqnoqonaya. Ninka sawirkiisana waan arkay. Nin Soomaali u eg yahay, dee wuxuu yahayna ilaa hadda caddeyn badan ma hayno.
Waa reer Trois, waa kala iisoo wada qoray, waa reer carte trois, carte d'identité-giisii baa la iisoo dirayba.
Katarbandeeg inuu dhashay, wixii oo dhan wax caddaynaya. Laakiin hadhow markaan yar dhammayno ayaan wejigiisa inta yara sare ka yar qarin ummaddaa yar tusi. Ku soco arrintaada dhamayso.
Bes. Marka waxaan leenahay insha Allah arrintaa waa arrin uguba, Farxaan, arrintan waa arrin cusub in baaskolo la qaato waddanka dhexdiisa oo la isbililiqaysto ee waddan dowladi ka jirto. Sharcigu caynka maaha. Dowladda waxaan ka leenahay sharcigu ha shaqeeyo, meelahan hantida dowladdu ay taaliyo bangiyada dadkoodana wuxuuda ha loo ilaaliyo. Ninkana waa in la ogaadaa yani baahida u geysay inuu waddankiisa qori qaato, uu lacag ku urursado, bangiyada jabsado. Marka waa wax taxadir badan u baahan, in baaritaan badanna waa u baahan tahay. Arrintaa dib baa kulli u falanqayn doonaa, laakiin waa wax aad u qaldan baan anigu u arkaa. Kulli dabagal baa ku jirta dowladda, ka hor dhici mayno, laakiin sababtan waxaa ku timida maxaa keenay, ayaa ninkan u fudeediyey, ayaa yani fikradda kala dambeeyey. Waxaan de inay luga kalena kusii jiraan waa laga yaabaa.
Sidee buu u ogaaday inay lacagtaasi intaasoo malyuun taallo oo shandada ku jirto?
Baankuna waa baanki Salaama Bank.
Lacagtu shandad bay ku jirtay. Siyaa u sheegay? Information buu ogyahay inta kolleyba lacagta maalinta maalintaaba la qaadayaa, waktiga waktiga, xagga xaggaaba taala. Exactly wuxuu tagay meeshii lacagtu taallay. Ku socdaa ku watay walaalo, toiletkan gali.
Mi wallahi way fiican tahay, exactly. Ha, may waan garanayaa de markii wax dhacaan sida loo baaro, sida wax loo alaniseeyaa dee garanaynaa. Inagu adaacad baan nahay, soo ma waa inaan wax kasta aan qiyaasnaa sida ay u dhowdahay. Ilaahay baa garanaya, laakiin waa inaan qiyaasnaa. Marka waxaan lug kalaa ku jirta, luga kalaa ugu jira, ani sida ila tahay aragtidayda. Aniga daawadayaashuna kulley qof walbana xaq buu leeyahay, commentka waa kusoo qori karaa, laakiin meeshuu ogaa lacagtu taallo, waktigay ahayd, wax walba si toosutiin wax ninkan wax walba maaragtay breba u ahaayeen. Markaa dee noloshuna caynkaa ma, laakiin insha Allah waan sugaynaa de kolley dabagal baa jira, kolley waxba war baa laga soo saari doonaa. Laakiin ninka inuu wadanaya hadduu yahay, bal waan eegaynaa hadda wixii sharcigu uu ka yeelo. Laakiin cuqdada intaa la eg iyo tuugada intaa la eg ee bankiga u geysay anigu ma garanayo, laakiin insha Allah kolley waxay ka mid tahay xanuunada dadka reer Jabuuti ku dhacay. Jabuuti dadku way xanuunsanayaan, sikolooyo badan buu u baahan yahay, dhakhaatiirta dhinaca madaxa loo wada baahan yahay, dadku waa iska wada bukaan. Marka dowladdana baaq baan u diraynaa dadka inay daweeyaan, ay dadkan dhakhtarro u furaan. Marka waa kaa ninkaan insha Allah arrintiisa dabagal baa ku samayn doonaa, waana sugaynaa insha Allahu tacaala. Farxaano, bal wixii ka soo baxa ka hor dhici mayno, laakiin waxaan dad badan baa ka dambeeyey, dad hataa bangiyada ku jira laga yaabaa inay balaanka kula jireen.
Haa, information uu ka haystay gudaha uu ka haystay. Haddii kale eeg markay saas kula gelgelanayeen uu sidaa xuboobay, nin baa dushiisa jooga, ku kalaa shaqaalaha xagga kala joog, salaam baa joogta, may ka qabtaan ninka baastooladu baabka hortiisu saa u joogay. Wax bes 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 cabsiis buu waday janis, xitaa ninkuu iska celin karaya, ninku ma xoog weyneyn ha isla yara gagashay. Markii wuu sii daayay baasha. Waxa weeyaan inay filin jirtana Ilaah baa waran, dadka ma masabadi karaan labada dhinacna. Ku socoyaa qadaa ku watay.
Mi wallahi billahi horta ma masabidana Farxaan, arrintaa insha Allah dib baan u doonaa.
Haddii kale waxaan galaynaa meeshii crime investigationkaan daawano, khalkhal baan gelinaynaa wixii dowlad baa iminka gacanta ku haysa, ma in anuguna kasii hor dhacno oo baaranooyinihii gelino oo dadka meesha ka shaqeeyana laga shakiyo oo la baaro oo britol onkeed laga wala qaado, way dhici karaysaa. Ninku direct mabu meesha u tagay dhayra ninka meesha fadhiyana gacanta saa u taagin uu yar xoog weynaa iska dhabi kari lahaa.
Horta ankeedku imanaya, Farxaan oo
Ay walaal, ku soo
Farxaan, ankeedku imanaya, Farxaan, oo markay bangiyada wax ka dhacaan ee way jirtaa, waa ankeedku u yimaadaa oo waa la iman doonaa, booliisku iman doonaa, gendarmeria weliba qaada arrintan wuu iman doonaa. Kasii hor dhici mayno, buufis iyo baaranooyo aan dadka ku ridayno runta, laakiin waxaa dowladda u daynaynaa arrintana dabagal bay ku dhama ayaa la geli doontaa, balse ku dhamaatana insha Allah waan eegaynaa sidii khayr qabta. Laakiin waxan waa wax nagu cusub, Farxaan, oo waxaan maanta un maaha, way dhici doonaan, meelo badan bay ka dhici doonaan. Way dadkii waxa weeye qawlisatay noqdeen, qof walba lacagtii dhaqaalihii waddanka dad baa iska qaatay, qoys baa xidhay, gruub baa xidhay, anagu baa noolaanayna iyo intii u dhaweyn. Marka waxyaalahan waa iska dhacaan, wadanada Afrikada ka dhacaan, Latin America ka dhacaan. Waa gang, markuu gang yimaado ninka kale wuxuu leeyahay adiguna qaraabo waxaaga qaado. Marka waa soo nool noqon doona, waan arki doonaa marar badan, waana bilow arrinta sidaan u arko. Marka insha Allah khayr ha ka dhigan baa leenahay. Xibadda halkaasaan ku dhaafay walaalkay.
Haye.
Ninkii Xabad baan rabnay inaan ka hadlayno oo in yara ka idhaahdo ninkii Xabad Colaad la idhaahdo ee fanaanka ee Canada ka yimiday, Ismaaciil Cumar u heesay, isagoo yani sharci Canadian haysta oo magangelyo sharci lagu siiyey, haddana maanta la siiyey, ma fahantay?
Haye.
Marka arrintaa waan ka xunnahay, waana cambaaraynaynana.
Waa lagula soo hadlo, lagu cadibaya.
Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan arrintaa waan cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay, laakiin ninkaa waxaan leenahay waniyo heesaan waxaan iska daa, dantaada ku toos, faamilkaagii baa lagu ogolaaday, dadkaaga qaado, la dhoof. Midda kalena ninkan reer Jabuuti maa, ninkan waa nin reer Etoobiya oo oday walaaldooni baa waraaqadaha siiyo, isagoo weyn buu yimid ninka Farxaanow. Adiguna waa talaaliya un baa tahay, qof kasta maa ninkan talaaliya, sheekh.
Okay, an talaaniya baa moodi jiray.
Meetalaaliyaa maa ninkan Etoobiya ka yimid, oday daadlaa oo walaaldoona oo waxa weeyaan gabar Sacad Muuse waxbuu qabaa inaan abto oo Sacad Muuse uu dhalay oo anu Sacad Muuse
Haye.
Waraqadaha ninka loogu sameeyey kaad marsana waxaa ku darta geelo gabadha la idhaahdo iyo geelo la idhaahdo biyaanoga tubta imakana xibixibka iyo waxa yar tuurtuurta taabaa maaragtay aan u geysay meesha iyadana mara fahanti mayno.
Haye.
Marka waxa weeyaan saasuu de ninku meesha ku galay. Kaad marsan waa la geeyey. Fanaanba mahaba afar heesood aroosada iyo waxaa buu leeyahay. Marka waxaan leenahay naga daayoojay iyo dadkan u heysay sida Cawaale sidii loo galo waad garanaysaa. Fanaaniinta Jabuuti Maslax baa ka mid ah. Marka walaalkay waxa weeyaan markaa Kanada tagteen war badan baa sheeg sheegtay. Ismaaciil Umar iyo xukuumaddiisuna ma aaminto. Kelmad baan rabaa inaan xasuusiyo ninka ama dadka dhegeystayaasha aan maanta aan kasii hafeef dhigto si ay meel ugu qortaan. Cawaale markuu Mulud uu joogay oo Ismaaciil Cumar uu furayay Mulud iskuulle iyo waxay ahayd iyo guryo waxay ahayd maamay Mulud 40 guuraheedii bay ahayd markii la asaasay. Waa kii joogay. Kelmad buu yidhi Ismaaciil Cumar, wuxuu ka yidhi: "Waar Cawaala waa kaa fanaankii niya haysta," buu ka yidhi. Eg waa kood wuxuu ku hadlayo, haysta gacanta qabsada inuu niga tegin buu yidhi. Ninka handaraabo albaabada ku dhejiyaya saa ma fahamtay. Cawaalo waa kii kolba tamtam loo tumayey, hotel baa la geeyey, aqal baa la siiyey, hotel buu deganaa, shaqo yar baa loo qoray, qaad baa loo qoray, waraaqadii wixii walba way ka dhaceen. Kanadana waraaqadaha sharciga lagu siiyo 6 bilood baa waddan ka maqan tahay, automatically uga baxaysaa. Marka Cawaalo taabaa ku dhacday. Cawaalo hadda sharci ma leh. Meel buushari buu furtay marka basas iyo badhaadhu iibsha Cawaale sariibadii Rayaad.
Wallahi bushir wana wadi waa tiri doon jiri, wallahi waa tiri doon jiri, waa fanaan bushiri usoo waray. Wallahi waa dhibaato. Ilaahay ka baqanayo, ilaahay.
Marka bulshada Way soo ogaan karaan dadkana, way soo ogaan karaan dadka reer Jabuuti daawanaya, way soo ogaan karaan. Marka imankaa fanka wuxuu ka
Telefoon baa ku cadibay maanta, telefoon baa ku cadibay.
Marka waa telefonka shaqada weeyaan, waa telefonka shaqada waan arkaya, laakiin shaqa la ii diraya, waa tii shaqada kusaa.
Aye.
Marka waxa weeyaan inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Marka waxaan ku leeyahay Cawaale saasuu ku dambeeyey. Marka ninkana waxaan ku leenahay waxa weeyaan walaalkay, markii aad Etoobiya timiday, Raadi Wadina 77 iyo Farxaan iyo Ciise badan way kuu kaceen. Waxaa la yidhi ninka Muqdisho ka yimiday, Diridhaba lagu soo dhaweeyo. Markii Diridhaba lagu soo dhaweeyey, sawirkaaga dagacyada lagu dhejiyey, sawirkaaga shalmadaha lagu dhejiyey, sawirkaaga gidaarada lagu dhejiyey, kalgacayla adiga lagu rabo ma ahayn. Waddankana sirdoon baa xukuma, Khadraxeed iyo Ismaaciil Cumar iyo sirdoonka. Marka waa la arkay, waxaa la yidhi xibadan weyn uu ninkani ka sameeyey, maxaa la idhahaa, Diqi Dawaad, xibad ka weyn baan samaynaynaa, dubal baan uga dhigaynaa lacagta, xaflad taa shan jeer ka weynna waan u qabanaynaa. Marka waa si adiga walaalkay lagu soo xerogeliyo. Waan kaa naxaynaa, xumaan kuuma hayno. Shalay markii aad Soomaaliya kasoo noqoto waan ku hadalay, Farxaan hataa waan ku hadlay. Marka nimankani way kaa dan dhamaysanayaan dantaada. Markay kaa dhamaystaan sidaa Cawaalo kale baad wareegi. Laakiin hal dardaarana, allahuma ballaqtu, ilaahayna wuuna arkayaa, Farxaana wuuna dhegaysanaya, dadka reer Jabuutina wayna dhegaysanaya. Hal kelmad baan ku oran walaalkayow: war ciyaalkaaga hore usoo dhoofi, ciyaalkaaga hore usoo dhoofi. Lacagtan iyo waxaan beenta yaana lagugu rogin walaalkayow. In Cumar qof iyo Khadrahay qofkii qaniinaan ma sii daayaan, laakiin long waqti dheer bay ku dilaan. Long hollaara waxay jirtaa waddankan, dawooyin baa jirta long hollaara la idhaahdo. Imanka macaanka oo kala ka mida irbad baa lagu siinayaa, wax alla wixii saacad kadib kugu soo kacaya kaa qabanaysaa. Ismaaciil Cumar waa caynka, irbad buu ku turqayaa, uu ku sugayaa. Marka xafladan iyo waxaan maa sanad 6 bilood hal mar baa sal waxaan ka dhacaysa adigoo bangiye iibinaya arki.
Ama beerasane ama baswad ama habeenkii duurduuray tagsiyar ka haystay.
Marka waa kaa walaalkay, ilaahayna wuuna markayaa, ilaahayna wuuna maqlayaa. Waxaan leenahay war ninkaas kaa kaale meesha waa lagu soo xerogeliyey. Cawaalana sidaa buu sharcigani kaa dhacayaa. Ee Kanadan sharciga waa kii loo diiday ninkan. Marka magangeliyaa lagu siiyey oo si nasiib ilaahay uga soo qaaday. Marka dariiqa Cawaala maray baad ku jabaysaa, marin dariiqu walaalkaa ku jaba waa laga beedhaa. Ilaahayna wuxuu yihi qofka muslimka ah god laba jeer laguma wada qaniino. Markaa walaalkayo xabadow, weliba ninka xabad leeraa way xalaadlay. Qofka muslimka ah laba jeer god laguma wada qaniino. Marka Cawaala godka lagu qaniinay oo koomaa ku jira hadda oo sariir iska yaalla.
Ma buushiri buuba ka shaqeeyaa? Ma buushiri buu wallahi ka shaqeeyaa?
Ha, bushiri buu leeyahay, ha, bushiri buu leeyahay. War xataa majlisada aroosada xataa kama heeso, xafladaha kama.